Videoga markii oo lii kufsanaya ku saartay, qof walba markuu maanta oo dharka uu iska siibayo, wejiga intaan ugu dhigaa. Dadka dhan waxay isla raaceen waayo wejigeeda oo u qarsoomay gabadha, waayo wejigeesa. Okay, maanta adiga dharka isii bal isku day fanaanada amba waxa sidaas inta kaa dhigaysaa. Qof shiitamaya dagaalamayaan ahay, ma fahanteen? Video callka qofkii ku jirayna aniga waa la iiga qarinayay, ma garateen? Oo waa la iiga qarinayay. 2023 bardada ilaa ani raggaas iga soo adeeyay. 2025na waa awoodiyaa inuu aniga dad iisoo adeejiyo oo lay kufsado. Okay, Allah mustacaan, midaasna waa isla fahna, soo maaha? Aniga lacag la aruuri ma dhihin, lacaga hadda iga dhamaato ma dhihin, lacag la baana ma dhihin, meelaa lacaga la aruuri kara. Dhowr waxyaabood oo maan Daar Caliso inta ugu tago aan Soomaali ugu soo hor fadhiisto way jiraan, aniga wax ku weydiisto, because aniga gabar Soomaaliyeed ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, ma fahanteen? Allah mustacaan. Sagal ani id meestaa ku kala dhimanay. Markay hadda hadlaysay oo gurigeed habeenka aad tagayo, way ii calaacashay oo raal noqo, ma umaleynaysaa inay waxyaaba iyada iyo iisheeg wiilkan iisheeg oo isagana abgaalka oo dhaharta abgaala ahay, magaciisa ay ugu dhex dhumooyey. Way qabteen, waxaa laigu dhahay: "Dhegeyso, kiiskaneeti afaaraan ka bax, YouTube waa lagu furayaa, gurigaa lagu siinayaa, lacagaa lagu siinayaa, lan Yurub Ingiriiska anaa meerdaan ku anaa ku gursanayo." Oo ninkii ugu dhahay, waxaa ku dhahay: "Waxaa sheegaysa dhan iyo marayana ku dhahay, xaqayga u baahnay, xaqaygana waa dhacsanayaa," ku dhahay. Ma fahanteen? Wax walba daas misna cid bini aadana maanta aniga inay xaqayga dhacsado iyo hor istaagi kartana ma jirto. Sidii markaa dhaha kadib waxaa dhacday in Sagal Soomaali ee gacan qaad iila timaado ayada, walaalaheed, ninkeeda. Videoga xataa ee soo bandhigaysa Sagal Soomaali waatay jarjartay. Sagal Soomaali dad badana og ani waxay dhahday gurigeyga ku nooleed tiri, anigana waxaa ii degnaa Bangaaniya degnaa Riverside. Waxaa jirta xataa aniga in wiilkaas shaqaalka oo asxaabta aheene in alaabta qaar oo wax iga weydiistay markaa tahriib hore, alaabta qaar aa siiyey, alaabteed inteeda kaleetana eeda iyo walaalkeed Cabdiqaadirna igala wareegayna xasuustaa. Aniga Cabdiqaadir walaalkey oo kaleetaa kasoo qaatay, guys. Markaa video soo bandhiga xataa my brother kusoo qori jiray, walaalkey kasoo qaatay. Wax alaal wixii maanta u baahay waa ka fangareynaya oo waa ka caawinaya, ma fahanteen? Sagal Soomaali ana baahi ima geen inaan ula shaqeeyo, anoona balwad lahaynin oo balwad meel laga mara aana jir ee balwada leedahay, qamriga cabtaa. Markii waxaa dhacdo kaleeto, markii oo way wadeen adeeraday, obiyaa soo qortay, nimankiyaa sheegay, sawiradoodiyaa dhiibay, magacyadoodaa dhiibay, toban tiri dhibkii igu dhacaa sheegay, xaaladda se wax walba igu noqdeenaa sheegay. Marka wixii o dhan sheegay, moobeelkaygaa la ii qaaday. Waxaa la moobeelkan waa lasoo baaraya ayaa la dhahay. Laba markuu moobeelka ii maqnaay, askartii ay u dhex wareegsatay. Kadib waxaa la lacagtan oo Daar Calis oo u aruuriyey ayaa lagala wareegaya. Kadib waxaa dhacday in cibaankii magacii laga bedeshto. Markii ciwaanka Cabdiqani lagu qoray, ilaa lambar Soomaaliya ku qoran sooma, markaa PayPal sars ama lambarkan aad ka bedeshid aad rabtid, koodoo dirayaa, right? Koodkii oo diray, koodkii marka oo diray kadib, cibaankii eega way awoodi waayeen inay magaciin way ka bedeleen, cibaankii inay la wareegaan way awoodi waayeen. Markii awoodi waayeen, waxaa dhacday in ana cibaankii mobeelkayga ana waxaa dhahay waalidkayga wargelinaya, cibaankayga halaysiiyo. Markay kadib cibaankaygana aniga aa qabtay, wixii dhan hawada aa ka saaray. Okay, cibaanka markaa hawada ka saaray kadib, mobeelkii la ii qaaday, askartii ay ka qaateen wixii dhan. Markaa qorqoray, waxaa jirta in turjubaan iska dhigaya Kiswahili aniga aan fahmaya laakiin aan ku hadli karin. Waxaa sheegay wax kaleeto loo bedelayay. Askarta markaas, naagta askariyada ahayd susu waa laa in 100,000 oo miiska loo saaray. Meeshan aqoona lagu geeyay, aniga askarta aqoona. Dadka dhan waxay isla dhexyaaceen, waayo askarta ugu dhuumanaysaa, waaya ugu dhuuma waaye, cidaa ku kalsoonaa kara ma jirin. Xanuun aad iyo aad u badan oo dareemaya, dhib aad iyo aad u badan aa la ii geystay. Cidda bini'aadanka aa ku kalsoonaa karin ma ii sheegi karteen? Qof bini'aadan aa ku kalsoonaa karin ma jirin waqti xaadirkaas aniga, ma fahanteen? Dadka ugu horeeya aniga cadow igu noqdeen faamilkayga noqdeen, ayagoo weliba Daara Calisoo challenge ama tartan kula jiro. War Daara Calisoo inta ii qabtay iimaadan qabanin idinka, okay? Iimaadan qabanina, runta anaan ii sheegaayo. Abga daar wax horeba ahaado, wax hore everything ahaado, laakiin aan Daar waxaa gabadho keliya oo maanta daacad uu caawi, waalidnimo uu ii caawiyaa. Yani Daar awaal badanaan u hayaa, ama fuustu arka ama wax harto aana wax iga gala ma lahan. Kadib waxaa dhacday kadib in meeshii adiga lii waday, naagta waxay dhahday gabadha kiiska duweynahoo gaaray 100,000 lacag ma ahan. In lacagta lacag loogu diray, buugga ee qoorta ee laabtay, qalinka dul saartay ee dhahday: "Xagee geeyaa?" Idib codadkaa daaraya, guys, cadeema kaleetana waa hayaa, ha iga horbixina. Kadib waxay dhahday, waxaa la dhahay waa la wadayaa gabadhan Ciise hartadaana, anaga ku kala laalaadno sharafkeena, mustaqbalkeena dhulka gelisay. Waxaa ku khasbanaa sharafka qabiilkeena inaad soo celino. Abgaalka waxaana cidda kaliya oo gabdhahooda maanta kii dhaheen gabadhii maanta soo af dheeraatan anaga madaxaa ka jarnaa.
Ma fahanteen? Weliba waxay sheegeen gabdho badan oo dhibkaas oo loo geystay oo xaqooda la dafiray. Okay, codada haya. Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liiga waday oo la dhahay meel waxaa la geenayaa xuquuqda dumarka aa lagu ilaaliyaa la dhaho. Kadibna daaweyn dadka lagu waaleysiinaayey, korkeyga aa goosgoosanaaye, hurdo ee iga soo dhici weysay, dharkii la iiga dhigay. Waxaa dhacday in la dhahay 2022-dii ee gabadhan waalatay in la dhahaa la rabay. Markay Roberto kala tageen ee gabadhan waalatay, maskaxdeedana ma fadhinin ee waxa ku hadlaysay wax kaleetona ma kala xisaabsano in la dhaho gabadhan gabar yar waay, gabadheen Daar Calas oo ku shaqaysanaya in la dhahaa la rabay. Sida kiiskeeda inta gabadhan laga iloowaayana meesha lagu haayo. Haddii aniga kiiskayga banaa dowladda kiiskayga haysa, waay ay usoo dhiibayaan gabadhan kiiskeeda been u ahay? Hal mar ku fikirteen waay anigii uu fikri weysan gabadha intay ka dhacday? Maada ku fikirna. Qof walbo afarta dhinacaa liisoo jeestay, afar qofood oo fuusto oo lacag la siiyey oo Daara Calisow tartan kula jirtay. Dad badan ay soo waceen oo aniga oo dhahayeen, "Daara Calisow maxaa ka doontay? Aniga qolkeen maxaa u maaweysay?" No, ani Abgaal aydan waxaan iigu imaanaya wax kale mee ninkaa iga wada xirsanayseen. Gabdhaheena Abgaalka markaad maana nimankee majority la siiyo, gabdhaha lama siiyo. Ma fahanteen? Kadib waxaa dhacday in aniga meesha liigu hayay sinaha cirbadoon oo curyaan dhigaa la iiga duraayay. Gabadhan waa isdilays, maskaxdeeda ma fadhiso, waxa ku hadlaysay wax kale ma kala taqaano. Markaasaa waxaa la ii qoray in oo ii sheeg gabar oo cilmi nafsiga taqaano in meesha la keenay. Gabadhan inta kiiskayga hooyaday xataa bee loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la hadashtay oo dhahe gabadhaan anaga xiisa daana weyna ceeba soo dheeno wax naga galana malaan meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyaan meesha kula jirta uu gabadhan $1 milyan haddaa bixisan ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkaya dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan haddaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa uga soo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahmida soo maa? Haddana codadka cadeynaya in aan adeeraday meesha i geynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir midka kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idhaawi dambajinin hee rabaa inay like meeshaas kasoo baxdo. Maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnamo u maleyn maayo gabar la kufsaday in lacag lagu qaadanayo. Wallahi bilahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rights ka leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komatee taas. Tan labaadna sababta uga hareen ani xataa ma og, taasta way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run eh hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga cadaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay codkan xusuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo ani inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina waranaa rajeynaya dadka ani dhahayeen askarta maxay ugu orda, askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey. Ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetan inaa mukhlisiina rajeynaa.
Macaanto qalada ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Hala waa jifna baabiya. Maxaa la dhahaa kii hadda len hurdad Sofia, wallahi maanta kama aadeenine safrada ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Maxaan ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay. Maxay dhahday? Lacagta ii mariiga baxsanaya hadii oo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarta telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid ma isku fikirta ma inagu jirtaa? Never, soo maa? Okay.
Hawada ku bixi, hawada ku baxsan, hawada ku baxsan tahay la dhugayaabo aqaan Magacaasa ugu qoran yahay. Marka baaya, saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad iyo aad u waaweyn, maaragte. Kufsi waxa la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye. Waxaan wax la jilo waaye, naagta Oromo ma ahaya, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad ina dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye.